Caddayntii wax walba beddeshay, sida laamaha amnigu xaqiijiyeen, Caasho Axmed Janagale waxaa dishay walaasheed Xafsa Axmed Janagale.
Inay iyada gabadha walaasheeda sidaas xabadda ugu dhufatay, dhawaaqna lama maqlin, weliba xilliga salaada subax.
Kiiskii shalay aan ila wadaagay Caaisha Janagal, marxuumada Allah raxmo, waa oo dhimatay, weji kaloo maanta yeeshta. Ogtihiin maadaama biskooladii iyo xabadii fooqeed gabadha oo ku dhacday oo laga helay guri laga sheegsana qofka dilay inuu guriga ku jiro. Hadda laabaha amniga ee Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in walaasheed ay dishay Xafso, iidaana qirataale dembiga, xabsigaan loo taxaabo. Hadda maxkamadna waa lasoo saara insha Allah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sababtay u dishana waxaa leeyahay hadda wararka soo baxaya in lacag isku dagaaleen. Lacagtaa qof walaalo, xataa walaalkaa lacag baa u dilay. Ilaahay, walaalkay lacag baa u dilay. Lacag 20,000 ayay isku dagaaleen. Alleh maalmihii u dambeeyay allehe 20,000-ne akoonka Caaisha marxuumada dhimatay, Allah yarxame, ayay ku dhacay, akoonkeeda kusoo dhacay 20,000 isku haystay, akoonka marxuumada ku jirtay ee u dishaa lacagtaas darteed u dishaa alla walaasheeda. Teeda kale Xafso waa dilaa weyn, taas filmaantee badsatay, sababtoo ah walaasheeda markay dilaysa xabadda ay ku dhufaysay, xabadda dhabaqeeda lama maqlin. Dilaa waaweyn waa gabadhaas walaa Xafsa lahaayo. Horta familka waxay degnaan Daarusalaam. Xafso guriga ma aysan degnayn walaasheedu Xafsada tan dilaaga guriga ma degnayn, meel kale degan la guriga way imaan jirta, laakiin maalintaas dilka dhacaaye waa guriga joogtaa, la guriga joogtaa, habeenkaas guriga jiifatay. Inay qof wax dil rabo waa nacala wugta. Teeda kale walaalkaada mas walaashaada lacag darteed mudileed. Hey haat, hey haat, lima tucanu cadun walaa. Aniga iska dhaafay qof haddaa isku dufna, xataa waxaa ka baqa meel xun ama ku dhufta qofkan ama kugu dhinta. Iska dhaafay walaashay bas walaalkay inaa u dilo lacag. Ilaayo lacag adduunka may noqoto. Laakiin hadda kiiskii wuu weji kaloo yeeshtay, maxkamad waa lasoo saari doonaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay dembi waxaa qirata walaasheed inay dishay Xabsi lahay. Gabadh dhimatana waa Caaisha, Allah yarxam, ilaah u naxariisto gabadhaas.
Allah u naxariistay Caasho Axmed Janagale ayaa iyadoo meeda waxaa laga helay qolkeeda ee dabcan oo ehelkeedana ay layaab ku noqotay cidda dishay ee gabadhaasi. Laakiin qolka ay gabadha jiiftay ayaa sidoo kale waxaa laga dhex helay fooqa ee xabad iyo qayb kale oo guriga ka mid ah ayaa sidoo kale xoogaha waxa ay tilmaamayaan in laga helay bastoolad hal xabo markaa ay ka maqan tahay ama hal xabo markaasi laga riday. Gabadha iyadoo meed ah ayaana qolka markaasi laga helay. Ehelku sidoo kale waxa ay sheegeen in aan la garanayn cidda dishay gabadhaasi, ay sidoo kale aysan jirin cid kale oo guriga soo gashay oo reerka ka baxsan ama gabadhaasi dhibaatada markaa ee u geysatay oo hadda markaa ee la yaab markaa ee ku noqotay. CID da ayaa markaasi baaritaan ku wada kiiskana. Shaki weyn ayuu abuuray ee gabadhan Caasho Axmed Janagale oo reer Muqdisho si weyn markaasi looga garanayo markaa ee kasoo jeeda, oo hadda kiiskeeda baaritaan markaasi lagu wado. Laakiin gabadha markaasi lagu ogaa in iyadoo jiifto, laakiin markii dambe la arkay qeybta sare oo jirkeeda xabad ka muuqato, fooq markaasi xabadna qolkii dhexdiisa lagu dhex arkay. Baaritaan ayaa hadda socda gabadhan kiiskeeda. Allah u naxariisto ayaan markaa leenahay. Waxaan ahay Turir Show.
Shalay waxaan idinla wadaagnay kiis guri dhexdiis ka dhacay oo nafta lagu dhaafiyey gabar business woman ahayd, ganacsade ah oo khatar ah oo la yidhaahdo Caasha Axmed Janagale. Su-aashu laakiin waxay tahay, yaa dilay gabadha? Isla shalayba waa la aasay oo horay ayaa laga aasay, laakiin kiiska sidaas kuma dhammaanin. Waxaa hadda la gaaray dhammaadka caddayntii wax kasta bedeshay. Su-aashu laakiin dadku ay isweydiinayeen, jawaabtii ay raadinayeen ma noqotay marka, oo qofka dilaaga ah meesha laga raadinayo meel ka dhow miyaa laga helay? Sideese suuragal ku noqotay in gabadhan sidaas uu u galo qofkan aan laga filaynin? Marka hore fariinta gudbi waa wax dhici kara oo u baahan in xitaa dadku ay wax badan ka bartaan qisadan ama xaaladan gabadhan walaasheen ku imaaday. Caddeymahana Telegramka ayaad ugu tegaysaan wixii dheeraada. Haddaba haddaan usoo laabano sheekadan, guri ku yaala Daarusalaam, sidaan hore u sheegnay, oo fillo ah oo Caasho ay joogtay oo qoyskeeda la degan yihiin, ayaa mar qura waxaa laga war helay gabadhii oo nafbaxaysa. Markii la fiiriyeyna marxuumadda xabadaa ku taalay. Waxaa markii hore abuurmay shaki iyo in banaanka laga toogtay. Waxaa la fahmi waayey cidda ka dambeysa.
Baaritaan hordhac ah oo laamaha amnigu sameeyeen waa ku wareereen. Waxaa la helay bastoolad, waxaa la arkay qolofkii ama fowqii xabadda ka dhacday, waxyaabihii dhan waa lasoo saari waayey. Soomaaliyana waa ogtihiin, waddankeena weli waxa uu ku jiraa soo kabasho. Forensic ama waxyaabaha baaritaanaha faraha aada uma sahlanayn. Ilaa markii dambe kiiskii uu kusoo biyo shubtay gabar gabadhan marxuumadda ah la dhalatay oo la yidhaahdo Xafsa Axmed Janagale. Xafsa hadda waxaa loo tixaabay xabsiga oo ay ku xiran tahay, markii laamaha amnigu ay kusoo oogeen dacwad ah inay iyadu ahayd qofta ka dambeysay gabadhan kale ee walaasheed ah in nafta la dhaafiyo. Maxay ahayd sababta keentay in Xafsa gabadhi iyada la dhalatay ay nafta dhaafiso? Xafsasana guriga miyay kula noolaan jirtay qoyskan oo ay iskala degnayd si permanent ah, mise meel kale ayay gooni u degnayd? Sida ay laamaha amnigu xaqiijinayaan, Xafsa waxaa la sheegay in gurigana ay joogi jirtay, sidoo kaleetana guri kale iyadoo ay gaar u tahay ay degnayd. Marka habeenkan, weliba xilliga salaada subax uu falka dhacaayo, xaafadda ayay joogtay, sida ay xoguhu xaqiijinayaan laamaha amniga iyo dadka xaafadda dariska ah oo warkan aada isha ugu hayay, xog ogaal ah ay noo sheegeen xigashadooda. Waxay sheegeen in gabadhan iyo gabadha kale ee hadda la dilayo marxuumadda ah ay isku qabsadeen wax ku saabsan dhaqaale. Weliba arrintaas waxaa aada u xoojinaya laamaha amniga oo sheegaya baaritaanada hordhaca inay ku ogaadeen Xafso iyo Casho inay ka dhexaysay muran dhinaca lacagta ah, lacagtaas oo cadadeedu ay dhammeed $20,000, muran ku saabsan ah. Waxaa lacagtaasi ay ku dhacday maalmo ka hor akoon ay leedahay marxuumadda, sida xogtu sheegayso, waxaana muranka isjiidkiisa uu ka dhexeeyey labada wada dhashay. Horey waa u maqli jirnay, waa u aragnay, wax cusub ma aha in dad wada dhashay hunguri uu isku diro, waayo waa meelaha sida fiican uga qaraabto shayddaanka oo dadka uu madaxa isugu geliyo. Laba isjecel oo saaxiib ama walaal ah ayaa ku kala tagaya dhaqaale ama hunguri wax ku saabsan, haddaanu labada midkood ama labaduba noqonin dad iimaan leh oo Ilaahay ku xirnaada oo waxaasi yac iska dhaha. Waa dhacday tan, waxaana la sheegay gacanta iyadu, sida ay baaritaanadu hordhaca u sheegeen saraakiisha, iyadoo ay u sheegtay, u qiratay, weli maadaama aanan maxkamad la keenin, annaga eedeysana isticmaalayna, inay iyada gabadha walaasheeda sidaas xabadda ugu dhufatay, dhawaaqna lama maqlin. Tan baaritaanka usii baahan ayay laamaha amnigu sheegeen farsamada iyo qaabka ay adeegsatay, laakiin iyadu waxay sheegtay falka markay fulisay, sida ay ayaga hadalka u dhigeen. Waa ku celinaa, aniga qof dembi ma saarayno, laamaha amniga iyo dadkii ayaa xiganaynaa, baaritaanka hordhiciisii intii kasoo baxda idinla wadaagayna. Dadka dad wada dhasha waa beriya xal gaari karaan. Haddaba waxa ay laamaha amnigu ka xiganay ayaa ah inay gabadhu sheegtay ama ay iyagu u sheegtay laamaha amniga inay bastooladii kadib ku tuurtay qaybta dhexe, sidaasna ay iyadu intii xoogaaya ay ka xeeladaysan karta uga xeeladaysatay, inaysan iyadu ahayn qofta kiiskan ku lug leh. Si kasta ha noqoto ee hadda Xafsa Axmed Janagale ayaa xabsiga loo tixaabay oo loo haystaa falka ah inay iyadu ahayd qofka nafta dhaafiya. Warar kaloo madax bannaan oo dadka deegaanka ah oo xantii iyo wararkii soo gaargaartay ay iyagu sheegayaan inay ka war heleen qoyska gabadha inay xabad ku dhacday markii gabar kale oo yar oo guriga joogtay ay isha ku dhufatay falka dhacaya oo ay qaylisay, sidaasay dadka qaar leeyihiin, laakiin wax intaas ka baxsan oo maaragtay la xaqiijin kara malaha. Isku soo duub, waxaa kiiska ugu dambeyn uu lugta la galay oo loo xiray gabadhaas. Marka hore tuhunka waxa uu ahaa bannaanka iyo su-aale in laiska weydiiyo sida uu dhacay, laakiin dhammaadkiisii wuxuu noqday in guriga uu kusoo laabtay kiiska oo gabadha loo haysto. Wixii kasoo kordha maxkamadda iyo tabinahooda ayaan ku arki doonaaba.
Allah u naxariistay Caasho Axmed Janagale ayaa iyadoo meeda waxaa laga helay qolkeeda ee dabcan oo ehelkeedana ay layaab ku noqotay cidda dishay ee gabadhaasi. Laakiin qolka ay gabadha jiiftay ayaa sidoo kale waxaa laga dhex helay fooqa ee xabad iyo qayb kale oo guriga ka mid ah ayaa sidoo kale xoogaha waxa ay tilmaamayaan in laga helay bastoolad hal xabo markaa ay ka maqan tahay ama hal xabo markaasi laga riday. Gabadha iyadoo meed ah ayaana qolka markaasi laga helay. Ehelku sidoo kale waxa ay sheegeen in aan la garanayn ciddi dishay gabadhaasi, ay sidoo kale aysan jirin cid kale oo guriga soo gashay oo reerka ka baxsan ama gabadhaasi dhibaatada markaa ee u geysatay oo hadda markaa ee la yaab markaa ee ku noqotay. CID da ayaa markaasi baaritaan ku wada kiiskana, shaki weyn ayuu abuuray ee gabadhan Caasho Axmed Janagale oo.
Oo reer Muqdisho si weyn markaasi looga garanayo markaa kasoo jeeda, oo hadda kiiskeeda baaritaan markaasi lagu wado. Laakiin gabadha markaasi lagu ogaa in iyadoo jiifto, laakiin markii dambe la arkay qeybta sare oo jirkeeda xabad ka muuqato, fooq markaasi xabadna qolka dhexdiisa lagu dhex arkay. Baaritaan ayaa hadda socda gabadhan kiiskeeda. Allah u naxariisto ayaan markaa leenahay. Waxaan ahay Turir Show.
Caddayntii wax walba bedeshay, sida laamaha amnigu xaqiijiyeen, Caasho Axmed Janagale waxaa disha walaasheed Xafse Axmed Janagale. CID da ayaa waxay xaqiijiday in Caasho ay disho walaasheed, sababta ay u dishana ay tahay lacag darteed. Weliba lacag $20,000 qadarkoodu dhan yahay ayay waxay u dishay Xafsa walaasheed, nafta u dhaafisa. Kiiska dhammaantii waa la socoteen. Caasho Axmed Janagale oo ahayd gabar business woman ah oo aad u khatar ah ayaa waxaa lagu dilay gurigooda iyadoo dhex jiifta. Weliba kiiska sababta keenta in lagu wareero, guriga sida la sheegay waxaa ku noolaa lix qof oo Caaisho familkeeda ah. Caaisho markii la baarana waxaa laga helay in bistoolad xabadeed ku dhacday. Guriga meel kamidana waxaa laga helay bistoolad iyo qasnad iyo rasaasteed. Sidaa darteed kiiska waa lagu wareeray. Lama dhihi karin Caaisho waxaa dilay walaalaheed ama waalidkeed, midna lama dhihi karin. Baaritaan dheer kadib, Xafso oo hamiinno ka hor guriga timid ayaa waxay qiratay inay walaasheed Caaisho iyadu ay dishay oo Ilaahay ku sababay. Sida la sheegay, Xafso nin ayaa qabay oo baryahaas ka hora waxa u aroosiday walaasheed Xafso. Kadibna Xafso lacag 20,000 ah oo Caaisho gacanteeda ku jirto ganacsiga ka soo gashay ayay Xafso iyo Caaisho muran halkaas ka dhashay ayay, sida ay sheegtay Xafso, waa sida iyadu Xafso sheegtay, waxay nafta u dhaafiday walaasheed. Arrintaas ayaa marka haddeer waxaa xaqiijiyey CID da, waxaana la leeyahay maadaama dowladun ay saleen waxyaalaha forensic-ga oo dembiyada lagu xaqiijiyo, sida bistoolada gacanta laga helo kale, Xafse ayaa qiratay oo waxay qiratay inay walaasheed dishay. Kolley Xafse iyo Caaishana waa isaga kaana dhow yihiinoo waa laba gabdhood oo isku aabbay isku hooyaa, laakiin Caaisha waa marxuumadu, Ilaahay ha u naxariista, aan u duceyno. Midda kale aan su'aal ku weydiiya, ka waran walaasheed ama qofka lacag u dila darteed? Aniga maanta waxaan ku tali lahaa 20,000-kii Xafse gacanta ha loo geliyo, ha la yidhaahyo walaashaa ka waran. Marka hadda ka hora waxaa layidhi nin ayaa wuxuu geel u soo arorshay ceel. Markuu u soo aroorshana rago wuxuu yidhi geel ila shuba. Ninka marka waxaa la sheegay hadda ka hor walaalkiis faas oo qudha aga gooyey. Nimankii ceelka jooga waxay ku dhaheen hebel ha kula shuba geela, waa walaalkiis ou dilay, ogaaw. Marka adiga garabkaada haddii aad banaydo wax ka xun male. Kolle waa qadar familkaas ku dhacay, waa ka wada xunnahay, waa ka wada naxsannahay. Ilaahay walaashan Caaisha ha u naxariisto. Kolle Caaisha ma soo noolaa hayso, waxaana Ilaahay ku sababa walaasheed oo dishay, waxayna u dishay lacag darteed. Adiga marka aan su'aal ku weydiiye, walaalka ama walaasha lacag darteed ma u dili lahayd? Fideoga noo share garay, shamarkoo bullinka noogu taabo, repost noo dheh. Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaashan Caaisho. Usoo duceeye walaashan maanta, ducaa ayay naga mudan tahay, aan u duceyno dhammaanteed.